Tuhunka ka dhashay kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto ayaa sii xoogeysanaya. Madaxweynaha Soomaaliya ma waxa uu muujiyey dabacsanaan dhanka Itoobiya? Maxay ahayd sababtii Xasan Sheekh Maxamuud uu keligii ula kulmay madaxweynaha Kenya xilli laga wada hadlayay amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, sida lagu sheegay warkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya? Mise Kenya ayaa jeclaysatay inay iyadu bad siisay Itoobiya? Maxaadse kala socotaa qorshaha cusub ee IGAD la geeyey si Itoobiya loogu raadiyo bad ay waxa ay rabto ka samaysato? Qorshahan IGAD horyaalla ayaa ah mid loogu talagalay in Soomaaliya lagu dhaco, waana mid ay khatar badani ku gadaaman tahay oo aysan dadka Soomaaliyeed weli ku baraarugin. Warar hoose ayaa sheegaya in IGAD la horgeeyey hindiso sheegaya in wadamada IGAD ka wada tirsan ay ka wada faa'iideystaan badaha iyo dekedaha, iyadoo oo dalalka aan badda lahayn ay ka faa'iideysan doonaan dalalka badaha iyo dekedaha leh. Qorshahan oo ujeedkiisu uu yahay in Itoobiya bad loogu raadiyo ayaa haatan miiska saaran. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale oo muhiima ayaynu eegi doonaa inta aynu ku jirro qodob wareedkeena. Aan ku bilowno tuhunka ka dhashay warbixinta ay Reuters qortay ee kulankii madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya iyo tuhunka ku hareereysan. Kadib kulankii ay toddobaadkii hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Kenya William Ruto ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaa isa soo taraya tuhunka laga muujiyey kulankaasi oo la sheegay in lagu soo qaaday arrimo ku aadan kiiska badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. War ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay in Kenya ay soo jeedisay heshiiska badda ah si loo qaboojiyo xiisadda ka dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya oo ku saabsan saldhigga ciidamada badda Itoobiya ay doonayaan ee ay ka doonayaan Soomaaliya. Intaasi kadib dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa beenisay wararkaasi, waxayna sheegtay in aan laga wada xaajoonin arrimo ku saabsan xiisadda badda ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si xoogan u diidan tahay ayna beeninaysaa warka ay faafisay wakaaladda wararka ee Reuters oo ah in kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu ku dhex maray magaalada Nairobi loogu soo hadal qaaday soo jeedin la xidhiidha heshiiska arrimaha badda ee dalalka gobolka ay gelayaan, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya wasiirkeeda Daa'uud Aweys. Sidoo kalena waxa uu sii raaciyey dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay caddaynaysaa in qodobkaasi aanu marnaba ka mid ahayn ajandaha kulanka labada madaxweyne dhex maray. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa haatan sii xoogeysanaya shakiga ka dhashay arrintan oo si weyn loogu falanqeynayo baraha bulshada ee internetka, waxaana ka falceliyey siyaasiyiin uu ka mid yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iska weydiiyey su-aalo waaqici ah oo halkaasi ku jira. Xildhibaanka ayaa su-aal ka keenay in madaxweynuhu keli ku noqdo kulankaasi haddii laga wada hadlayay amniga iyo la dagaalanka kooxaha xagjirka. Haddii sida la sheegay kulanka uu madaxweynuhu la yeeshay dhiggiisa dalka Kenya William Ruto looga hadlayay iskaashiga amniga iyo la dagaalanka argagixisada, waxay ahayd inay weheliyaan madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, wasiiradii iyo madaxda hay-adaha amniga iyo sidoo kale howlwadeenadii diblomaasiyadeed ee safaaradda dalka uga horeeyey, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa kaloo uu intaasi sii raaciyey, ma iskaashi amni ayuu madaxweynuhu keligii ka hadlayey mise cid kale oo uu aamino ayuu waayey? Ugu dambeyntii waxa uu ku taliyey in arrintan si faahfaahsan loola wadaago shacabka Soomaaliyeed si ay u ogaadaan xogta kulankii ay yeesheen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya. In shacabka Soomaaliyeed si daahfuran oo daacadnimo ah loogu warbixiyo ayaa ka habboon in la soo saaro qoraallo midig iyo bidix u socda oo lagu beeninayo waxa ay wakaaladaha wararka kulanka ka qoreen, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kalena waxaa jira qorshe la geeyey urur goboleedka IGAD oo la sheegay in Itoobiya lala raadinayo bad ay ka faa'iideysato. Qorshahan IGAD horyaalla ayaa ah mid loogu talagalay in Soomaaliya lagu dhaco.
Waana mid ay khatar badani ku gadaaman tahay oo aysan dadka Soomaaliyeed weli ku baraarugin. Warar hoose ayaa sheegaya in IGAD la horgeeyey hindiso sheegaya in wadamada IGAD ka wada tirsan ay ka wada faa'iideystaan badaha iyo dekedaha, iyadoo oo dalalka aan badda lahayn ay ka faa'iideysan doonaan dalalka badaha iyo dekedaha leh. Qorshahan oo ujeedkiisu uu yahay in Etoobiya bad loogu raadiyo ayaa haatan miiska saaran oo ay si hoose isaga dhaadhicinayaan wadamada Geeska Afrika ku midoobay ee IGAD. Dowladda Soomaaliya weli wax jawaaba kama soo bixinin qorshahan halista badan ee Etoobiya lagu garab istaagayo, islamarkaasina ay dhowr dal si gooni ah dabada uga riixayaan, iyadoo markii horena fariintaasi ay soo dhiibatay dowladda Etoobiya oo doonaysa in si uun ay ku hesho bad iyo deked ay ka faa'iideysato. Intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaan qodobkeenana kusoo gabagabeeyo. Ku mahadsan idin la socodkiina.